Leo kwa ile harakati zetu za kuangalia mji hii ya Wajir vile kazi inaendelea, tulipatana na mama ambaye ako hapa karibu yetu, alikuwa anapika changaa hapa kwa hii ploti. Ukiona hii ploti yote, kuna watu wanapika changaa ndio wamekodesha hii ploti. Na vile juzi governor aliform ile anti-drug task force ya kudeal na mambo ya changaa, mambo ya pombe haramu, mambo ya bangi kwa hii town. At least hiyo saa hiyo kitendo imezaa matunda, na ile matunda tumepata leo ni kupata huyu mama na washukiwa wengine ambaye walitoroka. Hii nyumba yote ukiona, kutoka hiyo nyumba hadi hii nyumba ingine yote, iko nyumba tano kwa hii ploti. Hiyo nyumba tano yote wale wamekodesha ni watu wanapika changaa kwa hii town, na hata hii ploti ingine ambaye imepakana na hii ploti ni watu wanapika changaa. Huyu mama leo tumeshika na yeye na hizi changaa hapo, na tutahakikisha kwamba amepelekwa huko kwa polisi, na hiyo maneno yote polisi watachukua, watadeal naye. Na vile gavana amesisitiza, tunataka kufanya Wajir ikuwe drug free town, ambaye hakutakuwa na pombe, hakutakuwa na bangi, hakutakuwa na changaa, haswa kila aina ya drugs kwa hii town. Na nataka kurudishia maafisa wetu wa municipal askaris shukrani kwa ile thorough search wamefanya kuhakikisha kwamba wale ambao ni wabaya wako kwa hii town tumeondoa hawa. Wale watu wabaya wanapika changaa kwa hii town tumepatia wa ilani, na hiyo ilani tumefuliza, ndio hawa tumeshika, na wale wengine wametoroka pia tutasaka hawa, tutapeleka hawa korokoroni. Asanteni sana.
Rasuulillah, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Mahadda labaad waxaa iska leh municipality, askarti, GS-ki shaqadan wadeena mahad iska leh. Marka maanta waxaan imaadnay oo noogula yeeray inaan markhaati ka noqono khamradan oo la qabtay oo qoftan looga imaaday, aan markhaati ka nahnay. Waxaana la rabaa hadda in si deg deg ee maxkamadda loo geeyo. Sidaa la ajligeed waxaan u sheegaynaa dadweynaha, dadka Ilaahay u nicmeey oo guryaha Ilaahay siiyey, guryihiina ka tageen, dad kale furowdi ku wareejiyeen, Ilaahay subxaana wa tacaala yowma alqiyaama waa idin weydiinaa. Haddii gurigaadii aad magaalada Wajeer ku nooshahay ama aad meel kale ku nooshahay, furihii aad wareejisay, aad dhahday ha lii kireeya, dadka laga kirayna ama furowda aad ku wareejisanayo waxaan oo kale ku samaynayiin, qofka koowaad oo yowmalqiyaamo la weydiinaya waa adiga. Lacagtoodiina waa qaadani. Guryihii waxaan lagu samaynaya lacagtoodii laguu soo diraa, lacagtoodii laguu soo diraa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsa. Dhammaan waxaan baaq usoo jeedinaynaa dadka guryaha leh, guryahoodana kireeyeen, dad kalena ku wareejiyeen, kireeya dheheen, wax lagu sameeyana aan ka warqabin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala niyadaas, nicmadaas waa idin weydiinaa maalinta qiyaama. Sidaa laajligeed waxaan ka codsanaynaa dadka guryaha leh in guryahooda ay ka warqabaan. Yaad ka kirayseen, waa la galaa. Haddaad guriga kiraysay ood ka tagtay, waa la galaa, waana loo taga, waana la qabanaa dadka isaga. Sidaa laajligeed dhammaan dadka Ilaahay guryaha siiyey ugu nicmay, guryihiina ka warqaba. Waxaana mahadsan municipality, yarka PS-ka, askarta, kulligiin waa mahadsantihiin. Ilaahay khayr ha idin siiya. Culimmadana waa idinla shaqayni, task force-kana waa idinla shaqaynayiin. Aad iyo aad mahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum.